Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ay ula wareegeen xarunta degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan ammaanka magaalada kadib dagaal culus oo maanta halkaasi ka qarxay. Dagaalka ayaa waxa uu dhacay kadib markii uu magaalada uu yimid taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ahna hoggaanka amniga Gado, Cabdirashiid Janan, oo muddo dheer ay ugu dambeysay halkaasi. Taliyaha ayaa waxaa laga soo dejiyey xarun ciidan, waxaana la socday laba diyaaradood oo nuuca helikobteriska ah. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhinacyada soo kala gaaray inkastoo aan la xaqiijin. Dagaalka uu aad u culuslaayna waxa uu magaalada Beled Xaawo uu ku dhex maray labadaasi ciidan ee kala taabacsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa haatan ah mid degan, inkastoo dadku weli ay ka cabsi qabaan in dagaal mar kale uu qarxi karo. Hase yeeshee Jubbaland ayaa baahisay sawirro iyo sidoo kale muuqaalo ay ka soo qaaday xarunta degmada, iyadoo sheegtay in si buuxda ammaanka ay ula wareegeen ciidanka maamulka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tani waxay u noqonaysaa guuldaradii labaad tan iyo markii ay isku dayday in Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay maamulkiisa ay markaasi weerar ay ku qaado, iyadoo la xasuusan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay ugu soo jabtay dagaalkii ka dhacay Raas Kambooni, halkaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hubkooda qaarkood Jubbaland gacanta ay ku dhigeen, halka qaarna ay u galeen Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey Muqdisho shirar gooni gooni ah waxa ay kula leeday Cabdirashiid Janan oo mar ahaa gacantii koowaad ee Axmed Madoobe, balse Janan oo maanta tegay Beled Xaawo ayaa la kulmay weerar culus oo kaga yimaada dhinaca Axmed Madoobe. Xarunta degmada iyo sidoo kale guud ahaan goobihii lagu dagaalamana Jubbaland waxay xaqiijisay in haatan iida gacantu ay ku hayso. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo, iyadoona aada u cambaareysay. War-saxaafadeed dheer ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baahisay ayaa waxa ay ku sheegtay inay ka xun yihiin wixii maanta dhacay. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu ku bilowday sida tan: Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay, si adagna ay u cambaareynaysaa faldembiyeedkii oo geystay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Eedeysane ayay ku tilmaamtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya si adag ay u cambaareynayso weerarkii ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe maleeshiyaad taabacsan in ay weerar ay ku qaadeen xarunta degmada iyo sidoo kale goobo dadweyne loogu adeegayay. Markii aad fiiriso ereyga eedeysane oo Axmed Madoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay ayaa waxa uu daba socdaa warqadii dowladda federaalk Soomaaliya ay u jartay waarankii soo qabashada Axmed Madoobe tan iyo markii la doortay, taasi oo dowladda Soomaaliya ay mar hore ay qaadacday doorashadiisa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.